Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel baad ku sugan tihiin, subax wanaagsan, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaan idii hayana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Xamse oo taageero weyn ka hela Kenya iyo sidoo kale beeshiisa, xilli xiisada kala dhexeysa Jubbaland ay gaartay meeshii ugu xumeyd. Xogta kulamo xalay dhacay ayaan idiin soo gudbi doonaa. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee geesa Jubbada Hoosena waxay bilaabeen inay isku fidiyaan deegaano cusub, xilli Jubbaland ay aag dagaal ka gashay deegaanada xiga magaalada Kismaayo. Xaaladda magaalada Kismaayo, Axmed Madoobe ayaa lasoo sheegayaa inuu ciidamo badan duldhigay xubno ka tirsan saraakiisha ciidamada maamulkiisa kadib shaki soo kala dhex galay. Maxaase ka jira in ku-xigeenkiisii Maxamuud Sayid Aadan uu ka mid yahay? Waxaan warbixin idiiga haynaa saraakiisha militariga Soomaaliya ee ku sugnaa Gado oo magaalada Muqdisho laga dejiyey iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo u dhiibtay fariin culus. Waa Jimco, 29-ka bisha 11aad sanada 2024. Ayna ku bilowno khilaafka xoogan ee udhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa gaaray heerkii ugu xumaa, ayadoo dhinacyadan hadda xaaladooda u muuqato inay u socoto mid gacanka hadal ama dagaala. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shalay tegay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, xilli dalkaas ay ku badan yihiin xubno si weyn u taageersanaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya kulamo ilaa iyo xala ka socday magaalada Nairobi, taas uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Barre Cabdi la lahaa madaxda iyo siyaasiyiinta oo ay weheliyaan ganacsatada iyo odayaal ku abtirsada deegaanada Jubbaland. Sidoo kale waxa uu la kulmay madax ka tirsan kuwa dowladda wadankaasi Kenya. Kulamadan ayaa looga hadlayay xaaladda kasoo kororta Jubbaland, gaar ahaan khilaafka udhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Axmed Madoobe. Inkastoo ay yaraayeen wararka laga heli karo natiijooyinka kulmadan, haddana dad ku dhow dhinacyada la kulmay ra-iisul wasaare Xamse ayaa inoo sheegay in kulmada inta badan ay guula kusoo dhammaadeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa la kulmay madax ka tirsan kuwa dalka Kenya, isaga oo kala hadlay arrinta ku aadan xiisada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland kala dhexeysa. Dowladda Kenya ayaana u cadaysay mar kale mowqifka ah inay mar walba taageerayaan dowladda federaalka Soomaaliya oo aysan arrimaha gudaha aysan faragasho doonin. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu la kulmay xubno ay ka mid yihiin siyaasiyiinta Soomaalida ah oo ay ku jiraan wasiiro iyo xildhibaano iyo taliyaha sirdoonka wadanka Kenya, waxaana kulamadaas ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee looga hadlayay khilaafka cusub ee dowladda federaalka iyo Jubbaland. Wadahadallo dheer kadib, dhinacyada ayaa isla qaatay in la joojiyo in xiisadda isku bedesho dagaal. Wararka ayaa intaa ku daraya in dhinacyada ay taageero muujiyeen ra-iisul wasaare Xamse iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay sidoo kale ballan qaadeen inay wadahadal kale ku dayi doonaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si loo xaliyo khilaafka taagan. Ila wareedyada nala hadlay ayaa sidoo kale sheegaya in xubnaha ka tirsan dowladda Kenya ay sidoo kale taageereen go-aanka dowladda ee ah inaysan waxba ka jirin dibu doorashadii Axmed Madoobe ee Kismaayo ka dhacday. Dhinaca kale, shirar aan caadi ahayn oo Nairobi ay ku yeesheen ganacsatada iyo odayaasha ku abtirsada Jubbaland ayaa si weyn loogu taageeray dowladda federaalka Soomaaliya iyo go-aankeedii ahaa inay qaadacday doorashadii Axmed Madoobe uu ku qabsaday magaalada Kismaayo. Sheekh Shakuul oo ka mid ah xubnaha sida weyn uga hadlay kulamadaas ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu markan ku qasban yahay inuu baneeyo kursiga yaalla magaalada Kismaayo. Cadaadiska Axmed Madoobe ka haysta beesha uu kasoo jeedo ayaa si weyn usii kordhaya, xilli uu sidoo kale lumiyey taageerada dowladda Kenya oo dhowaan Villa Soomaaliya u sheegtay inaysan soo farageli doonin arrimaha gudaha dalkeeda. Wararka hordhaca ayna helayna waxay tilmaamayaan in cadaadiskii ugu dambeeyey ee ay ganacsatada iyo sidoo kale saraakiisha iyo xubnaha Kenya ku sugan ay saareen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay hadda xaaladda ka dhigayso mid isaga kusii adkeynaysa, ayada oo dhinaca kalena dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin military si ay u baabi'iso dibi doorashadii Axmed Madoobe. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la ogaanayaa weli inay ciidamo dheeraada kusii wado deegaanada Jubbada Hoose. Tirada ciidamada dowladda Soomaaliya ka dejisay deegaanka Raaskaboni ayaa si weyn loo kordhiyey, iyadoo ciidamada ay sidoo kale ku biireen boqolaal askari oo horey maamulka Jubbaland uga tirsanaa. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in dowladda ay Raaskaboni geysay ku dhawaad 2500 oo askari oo isugu jira militariga Gorgor iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Waxaa sidoo kale ciidamada ku biiray ku dhawaad 1000 askari oo qaarkood ka yimid dhinaca magaalada Kismaayo, kuwo horey ugu sugnaa deegaanka Raaskamboni iyo ilaa iyo 200 oo askari oo ku sugnaa deegaanka Kulbilow oo ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya isku fidiyeen saacadihii lasoo dhaafay. Dowladda ayaa weli sii wadi doonta in ciidamo dheeraada ka dejiso gobolka Jubbada Hoose.
Sidoo kale waxay geyn doontaa ciidamo gobolka Gedo si ay cadaadiska ugu kordhiso madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale dowladda ayaa doonaysa inay ciidamada qaranka geyso deegaanada xaduudda dhaca, xilli dhowaanaha la filayo in ciidamada AMISOM ee magaca ATMIS hadda ku jooga dalka ay Soomaaliya isaga baxaan. Deegaanka Kulbilow iyo deegaanada kale ee ku dhow Raaskabooni ayay ciidamada dowladda isku fidiyeen tan iyo shalay gelinka dambe. Taliyaha hogaaminayay ciidamada dowladdu ay geysay deegaanka Raaskabooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ciidamadiisa ku amray in aysan wax dagaala gelin haddii aana lasoo weerarin. Wuxuu sidoo kale sheegay in ay badan yihiin ciidamada Jubbaland ee doonaya in ay soo aadaan dhinaca dowladda, islamarkaana ay soo dhaweynayaan. Wuxuu fariin u diray ciidamada Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo oo uu qaarkood saraakiishooda magacyadooda uu tilmaamay, kuwaasoo uu sheegay in la joogo wakhtigii ay soo raaci lahaayeen dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa Gado waxaa kaga sugan ciidamo kor u dhaafaya ilaa iyo dhowr kun oo askari, kuwaas oo ku kala sugan magaalooyinka Garbahaarey, Baardheere, Beled Xaawo iyo Ceelwaaq, waxaana gebi ahaanba ciidamadaas ay hoos tagaan militariga Soomaaliya. Dowladda ayaa dhanka kale u yeertay taliyaashii ciidamada militariga ee ku sugnaa gobolka Gedo, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in la dalacsii doono oo darajooyin dheeraada la sii doono si howlaha dowladda ay ugu sii adkeeyaan gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa xilligii dowladdii Farmaajo lumiyey gacan ku haynta gobolka Gedo oo muhiim u ahaa maamulkiisa, laakiin soo laabashadii Xasan Sheekh Maxamuud ayuu maamulkiisa kusoo laabtay gobolka. Hase ahaatee wax saameey dhinaca militariga kuma lahayn oo ciidamada Gado ku sugan waxay hoos tagayeen militariga Soomaaliya tan iyo markii ciidamadaas militariga loo diiwaangeliyey xilligii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magaalada Kismaayo haddaynu fiirino, wararka inaga soo gaaraya magaalada Kismaayo iyo duleedkeeda ayaa lasoo sheegayaa inay buux dhaafiyeen ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Jubbaland. Ciidamadan ayaa kasoo baxay deegaanadii jiidda hore ee dagaalka oo ay Shabaab kula dagaalamayeen. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in ciidamada ay bilaabeen inay roondooyin ku sameeyaan xaafadaha qaar ee magaalada Kismaayo, xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu ciidamo duldhigay xaafada ay ku sugan yihiin xubno la aaminsan yahay inay xiriir la soo sameysay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku sugan magaaladaas. Ilawareedyada aynu helayno ayaa sheegaya in xubnahaas ay ku jiraan saraakiil ciidan, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulkiisa. Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladdu ay xiriir la sameysay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Maxamuud Sayid Aadan, laakiin lama oga jawaabta uu bixiyey. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu ciidamo duldhigay guriga ku-xigeenkiisii Maxamuud Sayid Aadan kadib shaki soo galay, inkastoo goobjoog uu ka ahaa kulankii shalay ee golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland. Bayaan ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba xiriirka ay u jareen dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ay iclaamiyeen shir deg dega oo ay sheegeen inay ku badbaadinayaan dowladnimada Soomaaliya. Inkastoo shirkaas uusan helin jawaab deg dega, haddana Axmed Madoobe iyo maamulkiisa ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka in ay doonayso kelitalisnimo iyo ku-tagrafal awoodeed. Axmed Madoobe oo muddo ka badan 10 sano xakumayay Jubbaland ayaa doonaya inuu xilkaas sii hayo xilli cadaadiska markan haysta uu aada u weyahay. Haddaba wararka kusoo kordha xiisada xoogan ay udhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan insha Allah. Iminkan haddaynu fiirino, dowladda wadanka Masar ayaa noqonaysa dowladdii ugu horeysay ee ciidamadii ugu faraha badnaa usoo diraysa Soomaaliya si ay u bedelaan ciidamada Etoobiya ee howlgalka Midowga Afrika ku jooga Soomaaliya. Masar ayaa sheegtay inay diyaar u yihiin kumanaan askari inay dhowaan usoo diraan dalka Soomaaliya, kuwaasoo qeyb ka noqon doona howlgalka cusub ee Soomaaliya oo la yidhaahdo AUSSOM, kaasoo bilaabanaya bisha January sanadka 2025-ta. Masar ayaa ku doodeysa in ciidanka ay ka shaqey doonaan xasilinta Soomaaliya. Waxaa sidoo kale keenitaanka ciidamadaas Masar ka socda laga digayaa inay colaad cusub ka abuuri karto Geeska Afrika, maadaama Etoobiya ay si weyn isku hayaan. Wasiirka difaaca ee wadankaasi Masar, Maxamed Zaki, oo dhowaan booqday saldhigyada loo diyaariyey in askarta Soomaaliya ku wajahan ay tegi doonaan, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay Soomaaliya gacan ka sii doonaan sidii ay guul uga gaari lahaayeen dagaalada ka dhanka ah kooxda Shabaab iyo sidoo kale argixisada. Wadanka Masar ayaa la filayaa inuu Soomaaliya geeyo ilaa iyo 10,000 oo askari. Masar ayaa sidoo kale sheegtay in tababar dheeraada la sii doono ciidamada wadanka Soomaaliya si ay ugu dambeyn howlgalka Soomaaliya iyagoo ay ula wareegaan. Ciidamada Masar ee imaanaya Soomaaliya ayaa dhaleeceyn xooga kala kulmay Etoobiya, taasoo u aragta tallaabadan mid halis toosa ku ah xasiloonida gobolka. Heshiiska gaarka ee Etoobiya la gashay Somaliland ee badda ayaana sii xumeeyey xiriirka dowladda Soomaaliya la lahayd.
Waxaana xiisadooda ay gaartay hadda meeshii ugu sarreysay. Waxaa muddooyinka dambe la arkayay taliyaha ciidamada Itoobiya oo booqanaya saldhigyada xadka Soomaaliya ku yaala oo lagu diyaarinaya askar badan oo sida muuqata ka hortagaya ciidanka Masar haddii xadka dalka ay kasoo dhawaadaan. Ku dhawaaqida dowladda Masar ay ku dhawaaqday inay ciidamo dhowaantan usoo diri doonto Soomaaliya ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli taliyaha ciidamada Itoobiya uu ku dhawaaqay shalay in dalkiisa iyo sidoo kale wadanka Kenya ay ka wada hadleen sidii ay usii wadi lahaayeen dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab. Kenya iyo Etoobiya ayaa sheegay inay iska kaashan doonaan dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab, sida lagu sheegay shir ka dhacay Addis Ababa dhowaan, kaasoo dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba diiday inay ka qayb.